Tartanka kadiska SBC ayaa si habsamila waxa uga soconaya xaruntiisa magaalada Boosaaso, waxaana habeen kasta ku tartama afar xaafadood oo ka mid ah xaafadaha ka qaybgalaya tartanka kadiska SBC. Waxaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan Cabdirasaaq Taki.
Barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee warbaahinta SBC ayaa si habsamila uga socda xarunta warbaahinta SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana ku tartamaya 24 xaafadood oo deegaanada Puntland ah. Xalay waxay ahayd habeenkii saddexaad oo barnaamijku uu si toosa uga socday TV-ga idaacadda SBC. Barnaamijkaana waxaa habeen walbe isku arka oo ku tartama afar xaafadood oo ka mid ah 24-ka xaafadood ee tartanka ka qaybgelaya, waxaana haatan socda is-araggii koowaad ee xaafadaha. Xalay waxaa kulankii koowaad ku tartamay xaafadda Niyu Dhahar ee degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan iyo xaafadda Hodan ee caasimadda Puntland ee Garoowe, waxaana dhex maray tartan adag, iyagoo noqday labadii xaafadood ee ugu horreeyey ee barbaragala intii tartanka uu socday. Haddaba waa kan Sheekh Libaan Mashruuc, guddoomiyaha guddiga kadiska warbaahinta SBC, oo ku dhawaaqaya natiijada kulankaasi adka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, Niyu Dhahar oo degmada Dhahara iyo Hodan degmada Garoowe, labada xaafadoodba waxay heleen xaafad kastaba 7 dhibcood. Halkaas barbardhac bay ku kala dhaceen labada xaafadood. Wabilahi towfiiq.
Kulankii labaad ee tartanka ayaa isna waxa uu ahaa mid aan kii hore ka yaraysan, waxaana afka isku daray xaafadaha Kotmo degmada Rako Raaxa ee gobolka Karkaar iyo Xaafatulcarab Boosaaso gobolka Bari, waxaana hal dhibic guul qaaliya ku heshay Xaafatulcarab Boosaaso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, xaafadda Kodmo oo degmada Rako Raaxo oo ka tirsan gobol Karkaar iyo xaafadda Carab oo degmada Boosaaso oo gobolka Bari ka tirsan, labada xaafadood waxay xaq u lahayn mid lix su-aal. Xaafadda Kodmo ee degmada Rako Raaxo lixdeeda su-aal waxay ka jawaabtay shan su-aal oo mid laba dhibcood ay ku heshay, oo 10 dhibcood caawa halka ay ku haysato. Xaafadda Carab oo ayadan ay shan su-aal ka jawaabtay oo mid laba dhibcooda iyo halka faa'iidaysa 11 dhibcood, caawa guusha waxay ku raacday xaafadda Carab degmada Boosaaso.
Tartanka kadiska warbaahinta SBC ayaa sidoo kale waxaa caawa ku ballansan kulanka koowaad xaafadaha Qunyardega ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan iyo xaafadda Bilkhayr ee degmada Xaab ee gobolka Gardafuul. Kulanka labaadna waa xaafadaha Guryasamo ee degmada Waaciye iyo xaafadda Sandhubo ee degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Waxaa naga xasuusinaa in barnaamijkan taabagelintiisa ay qayb muhiim ah ka qaateen shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Golis Telecom Soomaaliya, madbacadda daabacadda wanaagsan ee Horyaal Jed iyo mu'asasada horumarinta iyo dacwada ee Alminhaaj. Cabdisaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Boosaaso.